Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xog culus oo sheegaysa in kooxda Al-Shabaab laba garab u kala jabeen kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in wadahadal lala furo dowladda Soomaaliya. Ajaaniibta kooxda ku jiray iyo xubno ka mid a hoggaanka sare kooxda argagixisada oo ka soo hor jeestay in lala fadhiisto dowladda Soomaaliya. Xogta wele Suldaanka TV iyo sidoo kale shirkan oo laga yaabo inuu dibidhac ku yimaado ama uu fashilmo. Warbixin dhammaystiran oo suldaanka uu helay kuna saabsan mawjadaha ka dhex curtay kooxda dhexteeda iyo kala qaybsanaanta iyaga iyo sidoo kale shuruudaha kale oo laga yaabo inay soo rogaan ayaan kuu soo gudbinaya. Mawjado siyaasadeed oo ku soo wajahan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya oo wadda xilligan guluf lagu kala furfurayo xildhibaanada saamaynta leh ee baarlamaanka labada aqal. Waxaan eegi doonnaa fadhiga baarlamaanka 6da Julaay oo lagu go'aami doono arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan xaalka waddanka, xilli fariimahan jabaad ay ka imaanayaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan badda inay qaadi doonto tallaabo culus. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabadaasi? Waxaan kuu soo gudbin doonnaa warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo waxa laga filan karo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo doorashada madaxtinimada Iiraan oo weji kala yeelatay xilli musharaxiintii u tartamayey ay isku gacan qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Ku soo biira Suldaanka TV. Waad mahadsantihin. Aynu ku bilown. Suldaanka TV ayaa dabagal ku sameeyey arrimaha ku saabsan warka suuqa ku jira ku saabsan inay wada hadlayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, xilli wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu ku sugan yahay magaalada Dooxe waddanka Qatar, gogolxaar iyo geedfadhina u yahay ajandaha dowladda ee ku saabsan in dhexdhexaadin laga sameeyo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sidaynu ku helno warbixintan, kooxda ayaa la soo warinaya inay ku kala qaybsameen oo ay ku kala jabeen, laba garabna ay noqdeen weliba ee garab Soomaaliya iyo garab ajaaniiba, kadib markii uu soo ifbaxay wadahadallada dowladda Soomaaliya lagala gelaya kooxdan inay Soomaaliya la heshiiyaan ama dowladda Soomaaliya heshiis la gaaraan. Warar xooggan ayaa sheegaya in xubno ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdan ay ku kala jabeen lana kala safteen Soomaalida iyo ajaaniibta. Koox ajaaniiboo saamayn ku dhexle kooxdan, wakiilna ka ah kooxaha guud ee taageera sida Alqaacida, ayaa la soo warinayaa in ee saamayn xooggan ay ku leeyihiin arrimaha Al-Shabaab, wadeenna muddooyinkii dambe wada hadallo isku soo dhoweyn Xuutiyiinta lagu soo dhoweynaya, maadaama Xuutiyiintu Alqaacida ay hoos tagaan, Al-Shabaabkuna ay ka madax bannaan yihiin Alqaacida. Daacish ayaa sidoo kale kaalin ku laha laleeyahay arrimahan, waxaana ee soo jeediyeen sida warbixinta ay nagu soo gaartay in arrintaas gorgortan culus laga galo, dib loo dhigo, maadaama uu hadda socdo wadahadal u dhexeeya kooxda dhexteeda oo Daacish iyo Xuutiyiintu ay kula heshiiyeen Al-Shabaab. Taas ayaana ah go'aankay ku kala qaybsameen kadib farriin guud oo ka timid ee hogaamiyaha guud ee kooxda. Ayaa la soo warinayaa in guddigii ay xuleen iyo go'aanadii ay gaareen isbeddelo deg dega ay ku imaan karaan, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo Suldaanka TV uu helay. Taas ayaana ka dhigay in la filo karo. Wararkan hoose ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab 5ta Julaay wixii ka dambeeya ay qaadan doonaan go'aanno waaweyn oo ku saabsan arrintan, aba ay diidi doonaan aba ay oggolaan doonaan, taasoo markaas wadaxaajoodkaas lala gelayo Soomaaliya. Arrintaas ayaana timid kadib markii si weyn loo faafiyey oo si rasmiya markaasi loo shaaciyey shirka bishan Julaay ee 22-keeda ee ka furmaya magaalada Dooxe dalka Qatar, oo dhexdhexaadyaal ay ka yihiin dalal Maraykanka, Qatar, Tarkiga, Norway ay intaba qayb ka yihiin. Kooxdan ayaa farta ku fiiqaa laleeyahay dad ka tirsan dowladda oo ay ku eedeeyeen inay qiyaameeyeen kalsoonidooda, isla markaana ay faahfaahin ka bixiyeen wadahadallada iyo sidoo kale in arrintaas ay ka cudur daarteen markii warka uu suuqa soo galay. Waxaana laleeyahay kooxdu waxay ka carootay xogtan inay bannaanka u baxday oo la faafiyey oo.
Oo laga sheekeeyey iyaguna markaas wixii ka dambeey go'aano kale oo dib ay isugu noqonayaan ayay gaareen, maadaama xogta Shabaabka ay tahay sida badan xog aan la helin, sirdoonkooduna uu yahay mid aad u shaqeeya sida markaas laga dheeha karaba. Waxaa jirtaa laleeyahay marka suurtagalnimada in shirka la baabi'iyo guud ahaanba ama in dib loo dhigo. Inkastoo dib u dhac kasta oo jira, shirkan ayaa la filayaa inuu sii socdo, waxaana laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo wakiilada. Rajada laga qabo in guul laga gaaro shirkan ayaana hoos u dhacday. Hadallada tooska ee Al-Shabaab ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya ayaana waxay ku soo ururtay 20% oo kaliya ayaa laleeyahay, oo hoosu dhac weyn ayaa ku yimid, maadaama iyagu ay si weyn uga caroodeen xogtan inay bannaanka timid, la faafiyey, suuqana soo gashay, oo kalsooni aysan ku qabin dowladda, maadaama xubno dowladda ka tirsan xogtan ay dusiyeen. Kulankan waxuu ahaa mid markaasi qarsoodiya, waxaana hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Xogtan la faafiyey ayaa waxa ay markaasi sii hurisay khilaafkii ka dhex jiray amiirada argagixisada oo markii hore ka soo horjeeday wadahadallada, waxayna u muuqataa in Cali Cumar Cali Balcad uu isku dayey in uu markaas kulankan qarsoomo, maadaama la isku afgartay wadahadallada iyadoo aysan jirin wax shuruuda ama damaanad qaada oo hub markaasi ka dhigis ah, iyo in dhammaan madaxda Al-Shabaab ay isi soo markaasi dhiibaan ugu dambeys marka la gaaro wadahadalkan. Dhinaca kale, xog kaloo gaar ah oo isla warkaasi ku saabsan waxay sheegaysaa in lixdii xubnood oy magacaabeen abay xuleenba isbeddel ay ku sameeyeen, maadaama guddiga arrintan gacanta ku haya oo dalalkan ka socda dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Etoobiya, waa Soomaaliya iyo Al-Shabaab, la ogaaday inay xitaa doonayeen in baasaboor Soomaaliga loo sameeyo horjoogayaasha shirkan uga qaybgelaya kooxda, kadibna ay ku safraan lana sagootiyo, ee damaanad qaadkooda inaan lagu qaban garoommada ay marayaan ay guddigu markaas la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen iyagu, loona wakiishay. Arrintaas ayaan la ogeyn sida laysugu afgara doono. Wasiir Cali Balcad hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa dalka Qatar, halkaas ayaana wuxuu ka wadaa kulamo gaargaar ah. Lama oga shirkan inuu qabsoomi doono, inuu fashilmi karo iyo in laga dhabay doono go'aanka ku saabsan arrintan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, xogaheennuna dabagal iyo isdabajoog ayay noqon doonaan insha Allah, innagoo hadba ka eegi doona sida xogtu ay u tahay mid markaas lagu kalsoonaa karo iyo siday suurtagal ku tahay in xogtaas ay tahay mid ummadda loo baahi karo, maadaamay jiraan xoga aan la baahi karin oo secret. Dhinaca kale, muujado siyaasadeed oo culus ayaa ku soo wajahan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaana lagu wadaa ayaana wada guluf siyaasadeed oo culus, maadaama uu furmayo bishan 6deeda, lana shaaciyey wakhtiga rasmiga labada aqal ee baarlamaanka ay furmayaan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in kalfadhigan lagu kala bara doono awoodda mucaaradka iyo awoodda dowladda. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi la muddeeyey inuu furmo 60 bishan Luuliyo oo ku beegan maalinta Sabtida ee na soo aadan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in muddaynta kalfadhigan ay ka mid tahay kulan wadatashiya oo guddoonku ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay maalinta la qaban karo kulan wadajira oo lagu furayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Guddoonku waxay isku raaceen in kalfadhiga uu furmo maalinta Sabtida, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa qorshuhu yahay inuu meel mariyo sharciyo dhowra oo waaweyn oo ka mid yahay kan doorashooyinka, kan guddiga doorashooyinka, xeerka lagu dhisayo iyo weliba sharciga asxaabta, sida aynu ogaanay dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kaloo waaweyn. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaana qorshaynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli xildhibaanada qaar ay muujinayaan saluug iyo ballamihii hore oo aan la fulin, sidaa daraaddeedna ay qoreen muushinno xilka looga tuurayo ama isbeddel lagu samaynayo golaha wasiirada ee xukuumadda. Villa Soomaaliya ayaa horay u marsata baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka mucaaradka ka qayliyey iyo heshiiska Turkiga ee ilaa iyo hadda baarlamaanka aqoonin wax ku qoran, kuwaas oo dhammaantood ku gacan siiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay dhaqaale xooggan ku bixisay. Waxa ee horay buuq badan markaasi ka dhashay Kaas oo ilaa iyo hadda diidan yihiin mucaaradka wax ka beddelka dastuurka oo ay ku jireen qodobo culus oo ka qayb tahay nooca doorasho ee la aadayo, taas oo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah aan loo qaadinba. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana muuqata in markaan Villa Soomaaliya ay rabto in la dhammaystiro qorshaha qabyada ka ah, kaas oo ay diidan yihiin xildhibaanada qaar. Xasan Sheekh ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafo waday kulamo xooggan oo arrintan gogolxaar loogu samaynayo, isagoo ajendihiisu uu yahay inuu xoojiyo qorshaha iyo qodobada iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo ee xildhibaanada mucaaradka oo laleeyahay afgembi ayay samayn karaan oo qorshaha ayay bedeli karaan, iyagoo markaas ajendo kale miiska soo saaray. Madaxweyne Xasan laba habeen waa saddex habeen ka hor wuxuu la kulmay xildhibaanada reer waqooyiga, wuxuu u sheegay in la dhammaystiro qorshaha qabyada ah, iyadoo qorshahaas iyo qodobadaas aan la dhammaystirinna in aan la fuli karin ballamihii horey loo galay. Taas ayaana ah shuruudo cusub inay ku xiran yihiin siday wax noqon doonaan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana waa Somaliland iyo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan waxa dhici kara, maadaama dalka Turkiga uu hadda ka furmayo shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrinta laga wada hadalana ay tahay arrimaha badda. Somaliland maxaa uga qorshaysan haddii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis gaaraan? Ma la culoobi doontaa dowladda Etoobiya mise way soo dhoweyn doontaa heshiiskaas? Waa su-aasha la isweydiinayo. Magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Halkaas ayuu ka wadaa kulamo xooggan. Dowladda Imaaraadka ayaana kaalin xooggan ku leh arrimaha badda. Sidaynu ku helna warbixintan oo saraakiil magaalada Hargeysa ku sugan ay Suldaanka TV u sheegeen, Wasiir Ciise Kayd iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxay arrintan kaga hadlayaan waxa la gudboon Somaliland aba tallaabada la gudboon inay qaaddo. Muuse Biixi ayaa sidoo kale laga yaabaa ha laleeyahay inuu tago Imaaraadka. Lama oga oo warkaas lama xaqiiji karo, laakiin waa suuragal oo wasiirkan wafdiga Dubay inuu gogol xaar u yahay ee Biixi ayaa laga yaabaa. Somaliland si dhaba ugama hadal arrintan oo ma shaacin go'aankeeda kaga aadan haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan waxa la gudboon iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Laakiin dad badan oo khubro ah oynu su-aashaan weydiinay waxay leeyihiin Somaliland tallaabo ma qaadi karto oo Itoobiyana colaad kama abuuri karto, maadaama hadda Jabuuti ay colaad u dhexayso Somaliland, dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somalilandna dabka aysan kala qaadan, Itoobiyana kuma dari kartaa laleeyahay. Oo haddii go'aankaas lagu heshiiye Ankara, waxaa laga yaabaa in Somaliland ay ka aamusto, aysan ka hadlin guud ahaanba. Dhinaca kale waxaa leeyahay Muuse Biixi isagu waa carcar oo waxaa laleeyahay wuxuu leeyahay haddii Etoobiya xitaa ay aqoonsiga meesha ka saarto, badda waan siinaynaa si aan ugu xumayno cadowgeenna, huwanteenna iyo kuwa naga soo horjeeda. Oo waxaan haddii isfahamkaasi la gaaro, waxaan miiska soo saari doonaa heshiis cusub oo ah bad ayaan ku siinaynaa, aqoonsigana dib noogu dhig. Sidaas Muuse ayaa laga soo xigtay, inkastoo reer Somaliland aysan ku raaci karin, maadaama labada dhinacba interest ay ka dhex arkayeen oo aqoonsi iyo biyo ah ama bad ah. Taas wixii ku soo kordha marka waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan isla qodobadan aynu baahinayno. Ee Iiraan ayaan toos u aadaynaa markaana. Iiraan, doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan weji kale ayay yeelatay marka la qiimeeyo natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee Jimcadii ka dhacday dalka Iiraan ayaana muujisay in uusan musharaxna helin codad ku filan si uu u noqdo madaxweynihii, waa madaxweynaha beddelaya ninkii dhintay Ibraahim Ra'iisi. Tan ayaa ka dhigan in labada musharax ee ugu sarraysa ay ku loolami doonaan doorasho ku celisa oo dalkaasi ka qabsoomi doonta 5ta bisha Luuliyo. Wareegga labaad ee doorashadan ayaa waxaa la isugu soo baxay aba isugu soo haray Masuud nin lagu magacaabo oo ah xildhibaan qunyar socda iyo nin lagu magacaabo Siciid Jaliili oo ah musharax heesta taageerada hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa sheegtay in midkoodna uusan helin 50% oo lagu daray hal cod kadib markii la tiriyey codadka ay dhiibteen ilaa iyo 25 milyan oo codbixiyaal. Hase yeeshee waxaa laleeyahay Masuud ayaa codad dhan ku dhowaad nus milyan ka horeeya Jaliili.
Labadaa nin ayaa midkii guulaysta bedeli doona madaxweynihii hore dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo dhowaan ku dhintay shil diyaaradeed. Jagada madaxweynaha Iiraan ayaana ka dhigan awoodda fulinta, maadaama awoodda iyo go'aanada kama dambaysta ah ay qaranka u leedahay hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatollah Cali Khamenei. Siday muujinayaan labadan shaqsi ee hadda loo markaasi badanaya midkood inuu ku guulaysto doorashada Iiraan, ayaana la soo warinayaa in laga yaabo in musharaxa kaleba uu diidi karo marka la qiimo siday isugu dhow yihiin, wallow la dhihi karo nus milyan ayuu ka horeeya oo waxaa horeeya siday muujinayaan wararku Masuud ninka lagu magacaabo oo ah xildhibaan qunyar socda ee isagoo markaas ka horeeya Saciid Jaliili oo ah musharaxa heesa taageerada Ayatollah Cali Khamenei. Taasi waxay ka dhigan tahay in la fila karo mar walba isbedello dhaca iyo tallaabooyin waaweyn oo ku celisa, wallow warar kale ay sheegayaan isku dayada qaar inay yihiin kuwa aan lagu degdegi karin oo aan lagu fududaa karin, maadaama 5ta bisha Luuliya loo ballamay in lagu celi doono doorashada. Waa hagaag, waa mahadsantihiin daawadayaal. Wararka qaybtan halkan ayaan ku gabagabaynaya oo aan ku joojinayaa. Wararkana soo aadana waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddanka. Haddii aad danaynaysid wararka degdega, xogaha daahsoon iyo dabagalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inala joog oo ha naga tegin. Waxaan ahay suxuufi Soomaaliyeed oo aan koox ku xirnayn, si madax bannaana u soo baahiya xogaha dalka iyo xaalka waddankeenna. Raallina kama noqon doono in wararkeennu dhinac ay u janjeersadaan, shaqsi lagu dhibaateeyo, qoys lagu dhibaateeyo, qaran lagu dhibaateeyo, qabiilna lagu dhibaateeyo, taasoo xadgudub aynu u aragno. Xogahaan baahinaynana waxaan ka eegnaa sax ahaanshahooda, mana ihi saxafiyiinta la iibsado ee laga soo dhex hadlo aragti qofeed oo xadgudub ku ah in markaasi boggeenna ee ay dhex marto ama la dhex marsiinan raalli kama noqon doono, oo xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Wararkeennana alla kacabsi ayaa ugu horreeya sidan ku sheegnay xogaheennii horeba. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.